Hawiye iyo eeg Meeshan waa loo soo shaqo tagay, Ugaasoo, intaynu siyaasad ka hadlayno yaa meeshan waa loo soo shaqo tagay.
Maya. Waa dhalinyaro, waa harti iyo wax u cayaarayeen.
Oo markaa
Lacag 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 lacag.
ma qabiil laba qabiil baa ciyaaraya?
Saaq iyo harti bay u cayaarayeen oo shan waa shan iyo caawa laba boqol boqol kun oo dollar baa la kala qaatay.
Isaaq lacag ma haystaan, ma rabaan inay bixiyaan mogtaa lacagtooda ma
Wallahi maasha maasha
Maya,
jeclo.
maasha.
Hartigii wiilkii Dhulbahantaa badiyey.
Niyo haddaba mid baa jirta dabcan haa waan dareemayaa oo waxa weeye nimanka kan Daaroodka la yidhaahdo Daaroodku inta badan Soomaalidu markaa ay isweydiiso horta problemka ummadda Soomaaliyeed xaguu ka unkamay ama xaguu ka yimiday, mararka qaar waxaa loo aaneeyaa Daarood baa loo aaneeyaa oo problemkan ummadda Soomaaliyeed haysata halkuu ka yimiday bilow Daarood buu ahaa. Dadku qaybtood saabay qabaan badankoodu. Dhinac kale markaad ka eegtana waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo madaxa boodh ka cesho. Yacni soomaalinimadu anay iga bilaabantaa anayna igu dhammaataa. Qofku inuu han sare yeeshaana waa muhiim, inuu madaxa boodh ka ceshado, inuu batonlan yeesho, in wax lama taabtaan uu leeyahay. Marka
Inaad waxaan ku weydiiyey aniga dood waxaan qabaa daaroodnimada iyo soomaalinimadu inay isku mid tahay, ma faham?
Wallaahi meel fog baad gaadhsiisay.
Wallaahi taa waa kuu caddayn karaa, waa kuu caddayn karaaba claimka waa wax very simple ah caawa haddii
Maasha Allah. Anigu aniga kulaba de waxa weeye haddana markaad dhinac kale ka eegto waa niman soomaalinimadu waa ku weyn tahay oo waxay dhahdaan anagu Soomaali annaga naga bilaabantaa soomaalinimadu annagana nagu dhammaataa wayna leeyihiin. Oo marka ay iminka siyaasi Daarood oo kale uu maamulka qabto wuxuu leeyahay powers iyo awood, macnaha naftiisuu aaminaa, cid kale kama tala qaato. Iminka matalan marka tusaale loo soo qaato Hawiyaha iyo Daarood oo kale, intoo badan de iyagaaba meesha waxa weye madax ka noqda Soomaaliya. Iyadoo ay taa tahay nin Hawiya haddii uu meesha madax ka noqdo wuxuu isku dayaa inuu Jabuuti waxa weye ka shidaal qaato, in Jabuuti marka uu yeedhiso waxa uu samaynayo. Laakiin hadduu qof Daaroodu meesha yimaado wuxuu isku dayaa macnaha isticmaalka awooddiisa, yacni soomaalinimadiisa iyo dalkiisa ayuu markaa aamin ka yahay. Talada markaa isaga gooyaa ee ma aha waxa weye qof tala meel kale ka qaata ama waddan kale ama cid kaleba. Marka halkaa waxaa ka cad in
Wuxuu aaminsan yahay, Ugaas, qofkaasi inuu isagu waxan leeyahay.
Inaad kaale Soomaalidu may cadaalad samayso? Daarood ma isaga waa qowmiyadda uu ka ballaaran yahay. Waxaan haddaad East Africa tagto iyo Central Africa iyo dee waad arkaysaa from Boos bariga Raas Casayr baad ka dhaqaaqaysaa, Jigjigaad tegaysaa, waxaa gelaysaa Kenya mafa NFD baa inta dhaaftid Nairobi bay dul taagan yihiin. Marka ma niman laba degmo degam iyo nimankaana isku mid noqon karaan? Kukuyaan is haynaa hadareerey naag wagaas waxaan ku hadalnaa fiiri.
Ugaas Horyahay inaadan maalin dhaweyd, Ugaasow, maalintii qolka aynu joognay ugu dambeysay.
Ah, laa fiiri Dagoodi iyo Dagoodi ma taqaanaa reerka la yidhaahdo?
Ha.
Weliba haa waa kuwan
Dagoodi 1919 1902.
Soomaali iyagaa ugu qurux badan reeraha ugu quruxda badan Soomaali.
Fiiri inaad 1902 toban kun 10,000 oo wiiloo Isaaqaa la qaaday waxaa lagu laayay arag Dagoodaa waxaa lagu laayay Ogaadeen iyo Dagoodi Nairobi dusheeday taagnaayeen. Opposite waxay soo qaadeen akhriya gala waxaad gashaan waxaa la dhahaa magacooda haa waa the king ha the Kings of Africanis Revivals baa la dhahaa. 10,000 oo Kukuyo ah baa la keenay Berbera. Waa 1902 wax yaa lagu xasuuqay nimankan Dhulbahanta. See loo xasuuqay? Suuqa ku dhacay nimankii xasuuqay kulligoodna way milmeen oo Isaaq bay ku dhex milmeen. Hal nin kama noqon.
Oo kaale markaa ma nimanku ma waxay ahayn Dhulbaante?
Maya, ma nimanka maya waxay ahaayeen Kenyaan Kukuya addoon bay Ingiriis baa keensaday
Ingiriis baa keenay.
Oo kaale wallaahi oo arrintaa historyga horta way jirtaa dabcan haa.
dee Dhulbaantihii iska dhicin waayey markaa. Haa saaxiib fiiri.
Waxyaabo badanaa jira.
Ya.
Haa, Dhulbaantaha may oga nimankan 60 sanay lahaayeen dooda laakiin Dhulbaantuhu boqol sanuu leeyahay, ma fahantay?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa maqlay.
100 year oo xiran oo ma taqaannaa ii sheeg maxaa la dhahaa khalad dhacay bay dhahaan 60 sano ka hor baan toosinaynaa. Khalad dhacay 100 sano ka hor baan la toosinayaa. British iyo Talyaani baan isqabanay annagu Isaaq ismaanan qaban mugta iyo Hawiye iyo ha marka qofka gareyd baa nimankiina waa heshiinay maanta British Garow way joogaan iyagoo iyagoo raalli ka ah, ma fahamti?
Absolutely, absolutely. Laakiin adeero, Ugaaso, haddee fiiri fiirin adeero, haddii Khaatumo iyo dadka empire ay waqooyi wax ku sheeganayaan oo sida Isaaqo 91 Soomaali la dagaalamay ay wax ku doonayaan, ya Ilaahay baan idinku dhaarshay dadkii taariikhdii gaala madow iyo gaala cadaanba ka caydhiyey waddankan oo raggooda u dhintay, ya soo kama xaq badna oo kama Soomaalisana?
SSC Khaatumo.
Haddii wax laysu soo dhigto taariikh qofkaasoo maanta adigu wuxuu ku leeyahay adigu baaba baa tahay, adigu waxba ma jirtid because anigu Soomaali baan soo dilay. Bal fiiriya, bal isu miisaama.
Damayna sama macana eega de matalan maba ahaba labo laysku miisaami karo. Ay sabab tahay anigu waxaan jecelahay eeg hadda Soomaalida laftigeeda Dee qabiil aan naco oo waxa weye aan xalash u hayaa ma jirto, laakiin Soomaalida waxaan ku kala jeclaystaa anugu qofka marka ay sheeye noqoto oo kale Haa, soomaalinimadiisa aaminsan, yacni cadow markay noqoto oo kale yaqaana cadowgiisa iyo sadiiqiisa, laakiin qofka cadowga u adeegaan waa nacaa, adduunkan ugu nacaa.
Wallaahi oo billaah. Qadiyadda.
Aad iyo aad. Marka qof waxa weeye cadow la dagaalamayey iyo mid garabsanayey laba siman maaha dee.
Haddaay Laba siman maaha.
Soomaalisan yihiin.
Eeg iminka ogaas.
Waxaan ku weydiinayaa su'aalaan ku weydiinayaa.
Isugin adeero, In yar baan ka dhacayaa, in yar baan ka dhacayaa. Hadaaye anigu waan hadlay dadka reer Awdal iyo waxaan ka hadlayay dadka reer Qaatumo ama horumarka ay doonayaan ama Soomaaliya waxa iman doona. Ninka in adeerkay hadda halkaas saaran waxa weeyaan nin reer Puntland weeyaan. Waa nin garanaya waxa uu doonayo. Waa ninkaa dowladdii Soomaaliyeed u diidan inay lug dhaqaajiso oo leh aniga isagoo maamul ah in aniga laysoo mariyo mooyaane wax kala socon maayaan. Waa ninkaa mashaariicdiisa isagoo halkaa istaagay albaabka aan cidi ku celin karin ee bartaa isagoo fadhiyo lugaha kursi isu saartay baa la siinayaa. Fiiri isagoo taa heli kara oo dadnimadiisu gaadhsiisay oo maxay tahay waddankaana leega ka soo noqday oo wax walba u sameeyey.
Maasha Allah.
Maanta halkaasuu taagan yahay, wuxuu leeyahay anigu waxaan doonaya haddaanan waddankan madax ka noqon ma yeelayo. Qofka maanta isagu le anigu iguma jirto tayda mooyaane intanoo gobolna anaa doonaya haddana ku caayaya. Waxaan anigu odhan lahaa.
Walaalay, horta mid baa jirta. Anuu nimankan iyo doorka iskuma hawlo oo waxa kan ay leeyihiin xataa wax weye wax weyn ma arko. Arrinta kale ee ii dhadana waa ku dheereeyaanoo Soomaaliya burburkeedii waxbaan ku lahayn. Dad dabcan haa jabhada ay magacaabeen waa jirtay, laakiin inta u dhoweeda ogeyd jabhadaasi ma ahayn mid ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Waxay ahayd mid iyadoo iska rafaadsanuun waxa weeye heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey.
Xaafadaha geli jirta.
Aad iyo aad. Waa tii waqtigeedunbaa dhammaatay dowladdii Soomaaliya, iyadoo dib loo soo celinaya ayuu waxa weye madaxweynihii waxa weye Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka baxay. Iyaguna naflacaari unbay la soo galeen dhulkii oo burburay iyo ummadii oo kala tegtay iyo waxa weye kuwii tuugada ahaa ee markii hore lugta u laabnayd oo waxa weye faji soo dhex dhigay ummadii Soomaaliyeed. Ciidamadii dalkana waxa weye dabcan markaa shararkii iyo dariiskii bay bedesheen. Qaar baa ka yimid kuwii Dhulbahantay, kuwii Mareexaan ee deganaa ee waxa weye gobolka Awdal bay ka yimaadeen tiknikadooda iyagoo wata.
Qabiilka kiisiga gashadeen.
Xataa waxay dhex mareen dhul Isaaq bay dhex mareen. Halka maxaad ka suuraysanaysaa?
Waxaa dhacdeen marka dadkan
Niyo waxaa akhriyay buug baa akhriyay aad u xiiso badan, inkastoo dee adinku ina qorin, oo ku saabsan markii ay nimanku dhulka soo galeen iyo ka horba dee saad ahayd idinku miba dhibaato mayna geysan, soo moogid? Waqtiga SNM lamina dagaalamin, xataa gobolkayaga annaga lama soo geli karaa dhahdeen, soo moogid?
Ma hadda waqtigaasi waxa weye hubka ugu badan Soomaaliya ama adduunka marka la eegaba meesha xaduudka ahi hubka ugu badan baa la dhigaa. Hubka ugu badnaa baa yaalay, laakiin waqtigaasi waxaa dhacay khilaaf. Qola annaga oo iyaga la socotay ayaa luqabataysay, laakiin jidka waa la xidhan lahaa. Tig waxaa jiray niman saraakiilaa jiray iyo guutadii guuta koobaad oo waxa weeye dabcan haa waxa noolaa Cawaal Bustaala joogay waqtigaasi. Walla hawsha waa la qaban lahaa oo dadku waxa weeye dabcan way abaabulka way gal lahaayeen. Waxa dhacay qadaf baa dhacay, qalad baa dhacay ka yimid gada bulshada dhexdiisa in qayb iyagaa la adeegsado, kadibna waxa weeye si nabada lagu soo galo oo lagu shukaamiyo. Wax
Taas fiir dowladdii adiga waxaa kala saarnaa annaga SNM qaar baa ku jiray gobol dadkayaga de Xirsi Magan 1986 Feb January markii heshiiskii uu fashilinayay Jabuuti ka dhacayay oo Mingista Xaylamaryan Eyl buu qabsaday. Dhinaca kale waxaa meesha joogay Cornel Falso iyo Morgan iyo balaayo dhan. Marka dowladda waxay ku jiray dowlad ba ahayn, wixii jabhad ahaana jabhad bay ahayn. Iyagu maxay qabiilka uga dhigaan horta?
De waa dabcan de qoladu marka qofku ma taqaanaa ninka qofka hadduu iin leeyahay gujada ma daayo. Marka waxoogaa waxa u muuqdaan dad aan aaminsanayn qabiilnimadooda. Problemka ayaa taasa. Soomaalidu ma raacayso wuxooda. Ma aragtay odayo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin Soomaaliyeed oo reer ahaan ku hadla? Weli ma aragtay?
Maya, waa koonfurta waa ceeb
Ma jiro.
Mama jiraba.
dee qofka
Ha, wuu is ogyahay, wuu is yaqaanaa, laakiin nimanka kani waxay ku shaqayn karaan wax kale maaha, waa propagandada iyo waxa weye fuulidda reerkooda oo inay macna isku sameeyaan. Weliba isagii haddana waxa weye meel ma istaagi karayo. Problemka jira ayaa taas. Kama maarmi karo Soomaali. Haddana waxa weye mar walba waxa weye power iyo awood buu sheeganaya. Wuxuu ku leeyahay midda labaad, Soomaaliya anaa lay jecel badan yahay, anaa lay rabaa, laakiin adiga waxba waxa weye cid ku rabtaa ma jirto.
Anaa madax ka noqonaya.
Aad iyo aad, ha. Adigu madaxii noqo haddaad tiraahdo, haddana sibuu wax u sheeganayaa. Wuu ku leeyahay no, anigu waxa weye Soomaaliba ma ogoliba.
Boog baa ku taal.
Ha, boog baa ku taala. Marka waa problem, dhibaato weyn oo jirta wey.
Marka nimanka laiskuma hawlo, laiskuma weyneeyo.
Ugaas, in yara ku socda.
Waxa muhiima iminka Somalilantan afgobaadsiga ahayd, waktigii hore afgobaadsi bay ahayd, maanta oo waxa weye dabcan ay wiiqantayna dee kaba sii daran. Gadabuursi baa ku haya, weliba waa midhar yar oo kooban. Intaa haddii gadabuursiga kale xal u helo, waxa kan way dhammaanaysaa, meesha ka baxaysaa, sankana waa kaga tolaanayaan. Waxa weye ummadda Soomaaliya wax la qaybsadaan ama isaaqooda ha ku samaystaan waxa weye state amaba si kale ha u noolaadaane, qasab waxa kaga dhigi kara gadabuursi baa kaga dhigi kara. Marka waxa kan maanta magacan waxa nooleeyey ee halkaa uu maanta u joogaa waa gadabuursiga qayb ka mid ah. Marka intaa insha Allah waxa weye in qabata.
Iyo Xasan Sheekh oo si u dabcay.
Iyo Xasan Sheekho markii Iminka qalbiguu ka jeeday Xasan Sheekh, dhabarkuu ka jebin doonaa, ani weydii.
Absolutely. In yar anaan ku socdee, Raalli ahaada.
Ilmaanayaal, barasho wanaagsan. Samsamay, khayr baa idiin rajaynaya, aad baa u mahadsantihiin.
In adeer soo booqa halkan, laguma caytamo, muran male, dad gobaa jooga.
Follower baan u ahay bas. Khalaas. Okay.
Kusoo dhawaaw halkan insha Allah iyo ninkaas Samatar.
السلام عليكم. السلام عليكم.
In yar aana ku soconaya. Ninkaas waa nin aqoon-yahan.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow. Kaalay, ninkan odayga ah Janagale in badan buu saarnaa meesha.
Ha, in yaraan ku socda ana oo janagalo waa uga baxay, anaaba kasoo horreeyay.
Aad iyo aad.
Nin horta anigu markii dhaweyd waxaan la hadlayay gabadhii maagaysay, way tagtay. Anigu qof ma maago, anigu waxaan ka hadlaa Indhahayga haa, halka waa lisii caayo, askar baa tahay iyo waxba ma tihidi, anaa lay jecel iyo waxaasan maqlay.
Dagaal baa dhacay dabadeed.
Kama jawaabaya cay iyo waxaa shaqadayda ma aha cay, qof ciilan baa caytama. Anigu Soomaaliyeed baan ahay. Dadku waxa ay necab yihiin kolleytaba qolkaagana waa aragta, halkana waa joogtaa. Dadka waxa ay diidayaan, anigu Soomaaliyad baan ahay. Yes, anigu Soomaaliyad baan ahay. Calankaygii baa haddeer gaadhigayga kursigiisa
Maxaad noqon lahayd marka haddii la diido?
Haa, kursi bal adba sheeg, kursiga gaadhigayga steerinka hortiisaan fadhiyaa ayaa wejiga ii saaran. Qof kasta kii idhaafo, gaal iyo muslin, wuu arkayaa gaadhigan qof Soomaaliya inuu leeyahay. Bal eega, anoo baby baan kasoo tagay Soomaaliya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qurbaha aan intaa ku koray.
Wareedha reer idila joogin baad caawa dhan ku rafanayseene dee talo abtiyaasha isaaq maana difaaca.
War reer baa le naga aamunaya waxya.
Muddaa ku siinayna Janagale waa qabanaysa insha Allah.
Inaad aan dhamaysta intayda markaad boogta la soo booddo difaac waxaa Haa, marka waxaan soo wadaa intaas United States of America anigoo jooga ayaan choicekayga ku qaatay bal inaan Soomaaliyad ahay, gaal iyo muslin inaan tuso.
Walaalay, inaad Soomaalinimada browd ku noqoto oo aad jeclaato.
Bal Ilaahaan kugu dhaarshay, ugaas, hankayga ka war.
Dee waa waajibku saa, Ilaahay baa kuu dooro kaa dhigay sinjiyadu maaha ciyaar.
Aniga oo meel jaamacada dhex maraya, hadda wiiggii horey ahayd, Ilaahay baa igu og, Ilaahay ayaa anigoo calankayga anigu biri kama taagne eh, wuxuu yaalaa steerinka hortiisa gaadhigayga, ayaa luuq waxay kaga soo baxday jaamacadda dhexdeeda gabadh sidaydaasoo kale xijaaban oo bir dheer intay qabsatay calankeedii Falastiin ka lushay.
Oo Falastiini.